Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka degaya gobolka Gedo kadib markii qorshahaasi ay ka shaqaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garaadada dhaqanka ee beelaha SSC oo aqbalay dalabkii dowladda Soomaaliya ee ahaa inay wafdi usoo diraan magaalada Muqdisho si wadaxaajood looga galo xaalka gobolka Sool iyo afar isin oo loo xulay arrintaasi. Ciidamada milatariga Somaliland oo dib ula wareegay deegaano dhowr ah oo ku xeeran magaalada Laascaanooda, kuwaasi oo ay horay uga riixeen ciidamada deegaanka ee SSC. Amiirka guud ee kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubayda oo sannado badan kadib kasoo dhex muuqday kulan ay hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab ku yeesheen gobolka Jubbada Dhexe, iyo ciidamada dalalka safka hore ee ka qeybgalaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo kusoo bilowday gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba idinka hakran mayno haddii Allaha awoodda lihi ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa ku wajahan gobolka Gedo, halkaasi oo laga diiday maamulka Axmed Madoobe tan iyo dabayaaqada sanadkii 2019-kii, markaasi oo uu kursiga dib ugu soo laabtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Qorshaha kan ee madaxweynaha Jubbaland lagu geynayo gobolka Gedo waxaa ka shaqeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo hadda doonaya inay soo afjaraan khilaafka Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta iyo shacabka reer Gado, islamarkaana maamulka gobolkaasi dib loogu celiyo gacanta Axmed Madoobe. Sida ila xogogaal ah kasoo xigatay warbaahintu, tani waxay ka dambaysay kadib kulamo xiriira oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay yeelanayeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin ka socotay gobolka Gedo. Kulamadani ayaa ka bilowday markii hore magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo ay isku arkeen wafdi uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen wasiiro ka tirsan maamulka Axmed Madoobe iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Doodisho oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo markaasi ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa wafdigani u diray magaalada Nairobi si ay wada xaajood ula galaan wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Doodisho oo ku sugnaa halkaasi, iyadoo la bilaabay wadaxaajoodyada lagu heshiisiinayo dadka reer Gedo iyo maamulka Axmed Madoobe oo kala maqnaa sannado. Is-afgaradkii ugu horreeyay ayaana lagu gaaray laba kulan oo ka dhacay magaalada Nairobi, islamarkaana dhex maray mas-uuliyiintani ka socday maamulka Axmed Madoobe iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Doodisho. Intaasi kadib madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si loo sii wado kulamada ku saabsan xaalka gobolka Gedo oo xiisadiisu ay madaxa kor u soo qaaday bilihii dambe tan iyo markii uu xafiiska ka tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aada uga dhex muuqday khilaafka Axmed Madoobe iyo dadka reer Gedo. Siyaasiyiinta reer Gedo ee diidan Axmed Madoobe ayaa lagu qanciyey in mar dhow la gudagalayo doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, maadaama uu gabaabsi yahay mudaxileedka Axmed Madoobe, islamarkaana reer Gedo ay muhiim u yihiin inay ka qayb galaan doorashooyinka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Gedo ay ku kala qaybsameen tegitaanka Axmed Madoobe ee gobolkaasi sannado kadib, iyada oo aan la fulin shuruudo dhowr ah oo ay doonayaan.
Ka hor inta aysan dib ugu biirin maamulka Axmed Madoobe ee fadhiya magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo jeedaha gobolkaasi beesha degan ee Mareexaan, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Doodisho ayaa ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ee u ololeynaya in dib loo mideeyo maamulka Axmed Madoobe iyo gobolkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in arrintani ay ka biyadiidan yihiin Senatar Dhagdheer oo laga soo doorto Jubbaland, horeyna saaxiib ula ahaa Axmed Madoobe, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Si kastaba ha noqotee, wasiirada dowladda Soomaaliya ee qeybta ka ah socdaalka Axmed Madoobe ee gobolka Gedo ayaa la sheegay inay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha Doodisho. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale hadda magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo dheeraad ah oo la xidhiidha sidii loo xallin lahaa khilaafka kala dhexeeya dadka reer Gado tan iyo sanadkii 2019-kii, markaasi oo ay ku kala irdhoobeen doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe oo siyaasiyiinta iyo dadka reer Gado ay ku tilmaameen isku caanashub. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana kulamo gaargaar ah oo la yeelanayo wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ka wadaa magaalada caasimadda ah. Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka, iyadoo shirka ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa kulan la yeeshay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, kaasi oo looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin taageerada Midowda Yurub ku bixiso dib u dhiska dalka iyo mashaariicda kala duwan ee ay ka fulinayso deegaanada maamulka Jubbaland iyo xasilinta deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ballanqaad ka helay Midowda Yurub oo sheegay inuu ka taageeri doono qorshe laga fulinayo afar degmo, gaar ahaan dhismaha golayaasha deegaanka oo afar degmo oo ka mid ah maamulka Jubbaland laga bilaabayo. Qorshahani waxaa sidoo kale qayb ka ah gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo lagu wado in Jubbaland uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada, taasi oo ay doonayso dowladda Soomaaliya in la galo dagaalkaasi iyadoo ay midaysan tahay Jubbaland. Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay meelaha lagala dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo bilihii lasoo dhaafay qaar ka mida deegaanada gobolkaasi laga qoray kooxa macawisleey ah oo la dagaalama kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaase kasoo horjeestay qorshaha gobolkaasi ay kaga qorayeen Senatar Dhegdheer iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan kooxaha macawisleyda ah oo uu arkay Axmed Madoobe in aaqirka ay asaga malagiisa joogi doonaan. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa u safraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kadib markii dalab kale oo casuumaadihii uu uga yimid madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo horey loogu guuldaraystay dadaalla ay madaxtooyada Soomaaliya ku doonaysay inay u geyso isimadani magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si loo bilaabo wadaxaajoodyo la xidhiidha xaalka murugsan ee gobolka Sool. Isimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa hadda aqbalay casuumaadani cusub oo uu u siday wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya oo gaaray gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood lana kulmay waxgaradka beelaha SSC. Isimada ayaa hadda ogolaaday in wafdi afar isin ah loo diro magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya 27-ka bishani May, iyadoo go'aankan ay isla qaateen dhinacyada saameynta ku leh arrimaha talada deegaanka SSC. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhowr jeer oo hore ku guuldaraysatay dadaallo ay ku doonaysay in waxgaradka beelaha SSC ay ku keento magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka muddo ka badan 4 bilood oo gobolka uu ka holcayay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Laakiinse dowladda Soomaaliya ayaa marakan u dirtay gobolka wasiir ka tirsan xukuumadda si uu ula kulmo waxgaradka beelaha SSC uguna gudbiyo soo jeedinta dowladda Soomaaliya ee u yeeritaanka dhaqanka SSC.
Afartani oday ee u safraya magaalada Muqdisho ayaa la kulmi doonaha madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo kala hadli doonaha xaaladda gobolka Sool iyo colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan halkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay bilihii lasoo dhaafay dadaallo xoogan ku bixinaysay sidii loo hakin lahaa colaadda gobolka Sool ee u dhaxaysa Somaliland iyo dadka deegaanka oo doonaya inay ka go'aan xukuumadda Hargeysa. Laakiinse lama oga sida ay dowladdu u wajahayso dhinaca Hargeysa, maadaama mas-uuliyiinteedu aanay imaanaynin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya ayaa booqasho ugu kuurgalayo xaaladda gobolka Sool waxa uu ku marayaa deegaanada gobolkaasi, isagoo tegay magaalada Laascaanood, haddana lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle, halkaasi uu kula kulmayo waxgaradka iyo bulshada. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo gabangabaysay shirweynihii labaad ee wadatashiga waxay ugu yeertay jihaadka ka socda Bariga Afrika, kaasi oo ka qabsoomay gobolka Jubbada Dhexe, inkastoo aan la shaacin goobta uu sida rasmiga uga dhacay kulankaasi. Shirkani oo ay ka qayb galeen in ka badan 100 xubnood oo iskugu jira madaxda, culimada iyo odayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa warbaahinta kooxdu ay shaacisay inuu ka qayb galay markii ugu horreysay amiirka Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda. Sawirro ay kooxdu baahisay ayaa muujinaya Abu Cubayda oo dhex fadhiya shirka, balse kooxda ayaa qarisay wejiga oo sawiradiisa waxay ku furtay humaaga si aan loo aqoonsan. Kooxdu waxay sheegtay in shirkani uu socday muddo 8 maalmood ah, iyadoo warbaahinta Al-Shabaab ay baahisay warmurtiyeed iyo fadwo ka soo baxday shirkani oo ay u dhan yihiin dhammaan dhinacyada kasoo qayb galay oo ah kuwa ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa lagu gorfeeyey marxaladda uu marayo wax ay kooxdu ugu yeertay jihaadka Bariga Afrika iyo sirqoolada kala duwan ee uu cadowgu usoo maleegayo si loo xagaldaaciyo halganka jihaadka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay shirkani oo ay baahisay warbaahinta afkooda ku hadasha. Shirweynahani oo ahaa mid qarsoodiya ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe, waxaana ka dhex muuqday sawirada laga baahiyey dhammaan culimada kooxda Al-Shabaab ka tirsan marka laga reebo hogaamiyaha guud Abu Cubayda. Waxaa xusid mudan in qofka kaliya ee wejigiisa la qariyey uu ahaa amiirka kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe warar la faafiyey ay sheegayeen inuu aada u xanuunsanayo. Wararka ay baahiyeen qaar ka mid a mukhaabaraadka reer galbeedku ayaa sheegayay in xanuuno kala duwan uu la daalaadhacayo wakhtigani hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, taasi oo keentay inuu halgan u galo la wareegitaanka hogaanka kooxdani Mahadkaratay oo ah hadda ah ku-xigeenkiisa. Amiirka Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda oo ah nin aan wax badan laga aqoon marka laga reebo beesha uu kasoo jeedo ayaa sidoo kale lahayn muuqaalo rasmi ah oo lagu aqoonsan karo wejigiisa. Sababta hadda wejigiisa ay warbaahinta Al-Shabaab ugu furtay humaaga aan lagu aqoonsan karin ayaa ah in ninkani meelo kala duwan laga baacsanayo, baadigoob dheerna loogu jiro, iyadoo dowladda Maraykanku ay ku dartay liiska dadka ay sida weyn u doondoonayso, malaayiin doolarna ay duldhigtay madaxiisa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sidoo kale si weyn u doondoonaysa in ay gacanta ku dhigto ama ay qaarajiso ninkani hogaamiye kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaasi oo inta badan ka dhuunta warbaahinta si aan qaab toos ah loogu aqoonsan isbedelada ku dhacay wejigiisa. Shirkani ayaa la aaminsan yahay sidoo kale inuu dhacay toddobaad ka hor, maadaama la qariyay goobta uu ka dhacay iyo xilliga uu dhacayay oo aan waxba laga baahin, si aan loo weerarin goobta ay ku shirayaan hogaamiyaasha kooxda. Si kastaba, arrimahani ayaa waxaa durba ka dhashay hadalhayn xooggan, iyada oo dadka qaar ay ku micneeyeen inay tahay dib u dhaca sirdoon, maadaama hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay ogaan weyday dhicitaanka shirka intaasi la-eg ee kooxda Al-Shabaab ay ku qabsatay gudaha Soomaaliya, xilli ay muddooyinkii dambe soo warinaysay waxa ka socda gudaha kooxda Al-Shabaab. Tallaabadani waxaa dadka qaarkiis ay ku micneeyeen habacsanaan weyn oo ka jirta dhanka sirdoonka iyo warwareynta Soomaaliya.
Maadaama aanay suuragal ahayn in shir intaasi la eg oo 8 maalmood ka socday gudaha Soomaaliya ayna iskugu yimaadeen in ka badan 100 xubnood oo ah hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab oo ka kala yimid gobolada dalka, in ay hay-addu wax waraha ka hayn weydo dhicitaanka kulankaasi. Inkastoo kooxda Al-Shabaab qudheeda ay si weyn u ilaalisay macluumaadka shirkaasi, maadaama ay ka baqayso in la beegsado kulankooda, laakiinse waxaa la isku raacsan yahay inuu ka dhacay qeyb ka mid a gobolka Jubbada Dhexe oo ah dhul hawd ah oo inta badan ay ku dhuumaalaystaan hogaamiyaasha sarsare ee kooxda oo uu ku jiro Abu Cubayda. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa wakhtigani wajahaysa gulufkii dagaal ee ugu xoogganaa ee kaga curta gudaha Soomaaliya dhowr iyo toban sano oo ay dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana hadda dhammaaday wejiga koowaad ee dagaalka uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka shacabka ah ee hubka qaatay, iyadoo loo diyaargaroobayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dalalka dariska ah sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti oo iyagana wajahaya khatar kaga imaanaysa kooxaha argagixisada. Meelaha la qorsheeyey inuu ka bilowdo wejiga labaad ee gulufka ka dhanka Al-Shabaab waxaa ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe oo ka mid a meelaha ay biyo dhigatay kooxda oo aanu saameynin wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo isagu ahaa deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa tahay aanu siqa qaybaha kale ee wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay dib ula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay horay uga riixeen dadka deegaanka ee SSC maalmihii lasoo dhaafay. Sida ay sheegeen saraakiisha Somaliland, ciidankooda ku sugnaa bariga Laascaanood iyo wadada isku xirta Garowe iyo Somaliland inteeda kale ayaa dib ula wareegay deegaano ay horay uga baxeen ciidanka militariga Somaliland. Dagaalkii dhacay maalinimadii Khamiista oo ay labada dhinac ku waayeen saraakiila muhiim ah sida lasoo wariyey ayaa u suurtogeliyey ciidamada Somaliland inay dib ula wareegaan deegaana halbowlo uu ahaa isku xirka ciidanka Somaliland ee ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka iyo Somaliland inteeda kale, sida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Saraakiisha Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ayaa sheegay inay ku guulaysteen in ay dib ciidankooda u qabsadaan meelaha muhimka u ahaa isku socodka ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde iyo duleedka magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee Somaliland sida Hargeysa, Burco iyo meelo kale. Saraakiisha Somaliland waxay sheegeen inay u suuro gashay inay dib u qabsadaan meelihii muhiimka u ahaa isku xirka sahayda iyo saadka ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood oo ay doonayeen dadka SSC inay kala godoomiyaan. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee SSC ayaa ku dadaalayay maalmihii ugu dambeeyey sidii ay ciidamada Somaliland uga qabsan lahaayeen wadada halbowlaha ah ee isku xiraysaha ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolkaasi iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, taasi oo dhabarjab weyn ku ahayd ciidamada Somaliland. Ciidamada deegaanka SSC ayaana lasoo sheegay inay ku guulaysteen qeyb ka mid a hadafkoodii uu ahaa inay qabsadaan meelaha halbowla u ah isku socodka ciidamada iyo gurmadka loo wado. Balse saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka oo garowsaday inaan nafi uga dambeyn haddii laga go'doomiyo wadada iyo isku socodkeeda ayaa iskugu gooyey tabartooda, waxaana u suuro gashay inay dib u qabsadaan deegaano horay looga riixay oo ku yaala wadada. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa dhankiisa sheegay inay ka go-an tahay SSC inaanay dagaal ka joojin ilaa ay ciidamada Somaliland ka baxayaan deegaanada ay haatan gacanta ku hayaan ee hoos yimaada gobolka Sool. Ciidamada deegaanka SSC oo gacan ka helaya kuwa maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay kadib toddobaadyo uu xaal ku qaboobaa waxay dagaal qaraar la galeen ciidanka milatariga Somaliland, iyagoo ku guulaystay in deegaano horleh ay ka riixaan, sidoo kalena ay dilaan qaar ka mid a ciidamada Somaliland oo ku dhintay dagaalkaasi, waxaana ciidamada dhintay ku jiray saraakiil sida lasoo wariyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wacad ku maray inaanu ciidamadiisa ka saari doonin gobolka Sool, waxaana uu dhagaha ka furaystay baaqiyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha Ee lagu sheegayo in ciidamadiisa uu kala baxo halkaasi si loo gaara xalkama dambaysa. Dhankoodana saraakiisha iyo waxgaradka SSC ayaa sheegay inaanay joojin doonin xabadda ilaa ay Somaliland uga baxaysa deegaankooda, maadaama ay u aragto qola soo duushay. Wararka naga soo gaaraya xuduudda gobolka Gedo ee wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegaya inay halkaasi kasoo gudbeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya oo qayb ka noqonaya wejiga labaad ee gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamadani ayaa qayb ka ah heshiis ay horay u wada galeen wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo ahaa in ciidamo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ka socda saddexdaasi wadan ay qayb ka qaataan wejiga labaad ee dagaalka lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab oo ay keli ku ahayd dowladda Soomaaliya wejigiisi koobaad. Wadamada Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya ayaa ah kuwa dareema khatarta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab marka laga soo tago Soomaaliya oo ah halka ay baroosin ka dhigteen. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.